Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Siidaa su-aalaha galeynaa. Jimca mubaarak, akhyaarta sharafta leh. Haye, tooshki waa yimid yaa, si fiicana hadhow ugu fariisan doonaa adeega iyo faahfaahinta iyo kheyraadkaas oo dhan, laakiin hadda sii daa aan galeynaa. Haye, welcome, soo dhawaada, welcome. Waxaa horta idinka codsana intaa sii daada gelin, qof kasta oo xanuun tabanayo, Allaha idin caafiyo, Allaha caafiyo. Qof kasta oo xanuun tabanayo, fadlan waxaa idinka codsanaa oo idiin sheega oo idin xasuusinaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, raali ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Haye, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oon idiin sheegaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbe, akhyaarta sharafta leh, xanuun hadduu jiro dhakhtar u taga. Okay, ani waxaan ka shaqeeya waa nafaqeyn. Qofka raba inuu isruuruuriyo, isbaaniyo, Ilaahay idankiisa isnafaqeeyo, nafaqa barto, weliba waa barasho. Anuma gada nafaqada. Waxaana hortiina ka arkaysin, anaa lafaheyga u gatay, adninaa lafahaada u gadatidaa meeshaa umaatay. Soo haddee noqoto inaa isla tacaashid, waa waxaa baranaysid. Barasho, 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 barasho. Ani haddaa ii baahan tahay sigaari si gooniyo, barasha u baahan tahay. Ma gado, wax layga gata maaha, waa wax layga barto. Ama intaa kaaga sheegaa, waanada qaado, dhiirigelinta qaado, gaar iyo gooni haddaa rabtidna waa barasho. Inaad lafahaaga wax u barato haddii aadan u ogolayn ama aadan u quurin ama aadan muhiim u arkin, kabiib saaxiib, insha Allah. Xanuunsa hadduu jiro, hadda buursan, waxaa qarsatidaa layiri way ku qarsadaan. Xanuun haddaad dareento, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dabadeedna dhakhtar doono. Anigaba waa u tegay, dhiigaga ii maqan hadda waa soo xoogaa yaa labadan beri buuka buuka ah, waa isoo fiirinaya, ma fahanteen? Marka isoo fiiriya, Ilaahay baa wax og, laakiin dhakhtarka u taga, say wax u tahay ugu soo sheega. War dhakhtar ma qumani dhaha ya, dhakhtar ma qumani. Midda kale, haddii xoogaa lagu soo galgalay, cunada ka allaani kuwaaseen yeelaa, allaani kuwaaseen yeelaa, kheyr Allah sii. War cunada iska bedela, cunada iska bedela. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Xoogaa yar socod samee, maalin kasta 1 hour soo socda, waa caafimaadee. Dhiigga jirka isfurfuraayo, caloosha bixiya, happy noqo. Qof wal iska cafi, kola ana iska kee cafisay hadda wax kaa hadlaya, maxaan ka aqaanaa? Ii jawaabta xataa qofka u jawaabi waaya, waxaa laga yaabaa inuu wax iga tabanayo. Please, Ilaahay ka baq, caadi iska dhig, dhakhtarkaaga raadso. Dhakhtar haddaa ka xishoonaysidne, dhib male. Qur-aanka Ilaahay, war wadaade iyo culummo lagu hor fadhiisay oo Qur-aanka kugu tufta haddaa ka xishoonaysid, adiga Ilaahay intuu ku garasiiya isku aqri, caadi iska dhig. Cidla ceebtaada ma sheegta, bilaash looma dhihin. Soo dhawaada, welcome, welcome. Sii daadaan galaynaa. Waxaa idinka codsanaa, waa kusoo celinayaa, caadi iska dhiga. Waxaa idinka codsanaa, idinka codsanaa, idinka codsanaa. Ani wax iga fahmayaa, ani waxbaa layga bartaa intaan aqaano, inta yar oon aqaano. Dadka dhan wax ka baro, dadka dhan dhexgal, albaabkaa garaacatidne, kheyr Allah kugu furo. Aamiin dheh, aamiin dheh. Marka dadka wax ka barta, ka raali ahaada warkeygii oo yaa shugarka lahaa, yaa ila gara, waa ka biibay hadalkiio qayaxan oo ood camal saa kuu mudmudayo aan soo wadaa. Marka ayaga nixininayaa hadda waa roona, anoo buubuusan haddii la arka adinkaa idii qabsanaya. I'm joking. Okay, dhakhtar la xiriira yaahe, kheyr Allah sii. Aniga wax lee layga bartaa, aniga waa siyaado, siyaado waa waxaa raadinaysa, waa inta aniga xaggayga soo jirto haddaa rabtid. Midda kale, sida guud haddaa iigu xiran tahay, waaba ku kanba barashada haddayba kuu socotaaba. Sheekadan dhegayso, kaftankan dhegayso, hadalkan bilaa sokortaa dhegayso. Waanadii hore wax ku dhacay maaqaan, adig kuguma dhaamo yaa. Haddaa xataa like ugu soo horguftiinaan ku dhahay, umaleyma inaa ayaantaa dhaafayo hadalkan. Dee duqaan ahay, duqda waxaa waaye waxba lama fahansiiye, moogta waxba ay fahansiiseen, hadalka qayaxana ay fahansiiseen, khalaas. Maamuwaanadii hore inay saa ku luntaa laga yaabaa. Caadi iska dhiga. Haddaan saan ku baxo, sabar iyo iimaan Allah na sii. Aniga adigoo sabar iyo iimaan Allah naga sii. Sheekada ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibada qaaligayo. Fadlan haddaa xanuun tabanaysiin, dhakhtarka u taga. Kaftanka haddaa ka reeb waaya, dhakhtarka la xiriira. Iga raali ahaada, qubii qacaa ila socoto, busy iska ahay yaa, waa iska soo galay maahane yaa, ila garo. Midda kale, waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Lafahaagiyaan kugu baryooyaa, Ilaahay bari, cunno fiican doono, farxad ogolow, farxadda adi iska farax. Dadka kale hadday kaa farxin waayeen, adi iska farax.
Ya ani hadda dad kale inay iga farxsiyaan uma fadhiya. Haddaan ka helana kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Alxamdulilah, Ilaahay farxadda iga kaa soo qaaday, Ilaahay salaanta iga kaa soo qaaday. Laakiin haddaa i farxad gelin weysid oo xoogaa xex igu tirahdid, alla xooxa leegu yiri, baa meel la fadhina, ani la fadhi ma mandha iga leexaan ku le, indhaa farxa iga gelinin, simple. Haa, laakiin haddaa i farxad geliso, Ilaaha i kaa soo diray, kheyr Allah ku siiyo. Raalli ahaada, xaala dadkaa u jawaabaya waagaa korkeyga ka bari walaa five aan ka dhaca qadka. Kulligiin waxaa umaleynaa waxbaa iga tabaraysiin, afkaa ma maroojinaysin. Qoraalaa lee soo diraa, maamaana waa ku salaama, ii soo jawaab. Waa u dhaadhaamiyey kulligood, codaa ugu dhaadhaamiyey. Sorry intaa u dhaadhaamiyey xalay naftaa ii keenteen. Saas maa wax ku raadinaysiin? Waqtigayo idinka sibxanin, albaabada gagaraacda, active noqda, gabdha xaye oo active oo hadli kara noqda. Maxay tahay dadka wada yuusaayo? Kor waa hadla. Qaarna waa igu qaylinayaan, qaarna hadalkooda lama maqlaayo. Maxaa waxaas? Codkar ma ahayd wixii la dhihi jiray? Yaa codkar noqda, kor isku soo qaada, yaa iska dhaafa buuka buukadan. Hadal macaan oo maaragta sheekale oo salaan leh. Yaa dhakhtarka xataa hadaa u tagto, waxaan rabaa Allah inaan ku matali karo, yaa inaa imatali kartid maad wixii la dhihi jiray, yaa inaad dhakhtarka wareysan kartid. Kasii fikir dhakhtarka intaada u tegin, see lagu hayaa? Bunkana biyaha ka badina labaaya caloosha boga hadaa tiraa, dhakhtarka operation degdeg uu kuu diri karaa. Marka bunka biyaha ka badina, caadi iska dhig. Arrinka kale waxay tahay sii daa aan gelinayaa intaan ka gaaro, waa lee soo socdaa, ila gara waa ka biibaahe. Yaa meel libaax soo galay lo-da joogaysaa layidhi. Walba waxaan ku taaganaa, laakiin caawan soo xirxiranaya insha Allah. Caawa waxaan idiin wadaa xataa waxaa cuntiin, wixii xaalada idiin sheegayo. Shala waa idiin adeeg tegay, intaas waa dhaamaa, waa idiin adeeg tegay, adeeg waa soo wadaa insha Allah. Waxaa kale idiin soo wadaa waxyaaba linki linki oo meesha idiin gelinayo. Waa isla joognaa, isla jimcaysanayn, laakiin jimcaha wixii ka dambeeyo reer dabiiba ula booca ku taagan. Reer dabiiba waxay ii wada sugayaan maamadii aawe. Qolalka hoosaan rabaa inaan iska xaadiriyo insha Allah. Wixii nalaga sii kara dhiirigelinta privatekana waxbaa nilaga siinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, happy noqda. Dad badanoo waxaa jiro nolosha diiqad dareemayo, diiqad waxay dareemayaan darbiyada adduunka inuu soo dudumaa camal. Waxaas ma taqaaniin? Alla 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 alla, muudkan kale, alla ilaah muudkaa naga qaaday. Yaa muud la-aanaan ku dhahay, sheeko dhexaa korkaaday ka dhici lahayd. Yaa raac raac ila garo. Okay, haddaan marka u noqdo dadka diiqada dareemayo, diiqadada waa caadi, maskaxaad leedahay, maskaxdaa shaqaynaysa, mogtahay. Markay maskaxda shaqayso oo aad wax ka cabato, maaha cilad. Ani hadda maanta haddaan wax ka cabto, alxamdulilah, xilliga hadda taagan waxaan u fahamsanahay inaan wax rabo. Cabashada waa rabid, laakiin gadaal haddii lee celiyo intaa hoosano saas muu arkeyna, moogta waa iska tugtugaaya. Marka adi haddaa weli da'yar tahay oo haddaa wax ka cabata aa iska tugtugaysid, please, meeshaa meel waana waa meel dhiiragelin waaye. Ka raali aho waanadii hore oo tuugtuugmada eed lagu barbaryahay xoogaa waa ka biibtay, xoogaa hadalku waa qayaxan yahay, si toosuu kuu abaaraa, ha iga nixiyaa habriir. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaa wax ka cabato wax xun ma aha. Taas waxay muujinaysaa in Ilaahay adiga xirfad ku siiyey iyo xigmad iyo garasho. Waxa taagan qofkaan aragaa layiri, waxa soo socda ma arko. Marka garashadaadii waa waxa ka xanaaqaysid, ma fahanti? Wax kale ma aha. Laakiin markaad tirahdid adduunkii dhanaa isku imaanayo, adduunka iskuma imaanoye, malaha waxaadan adiga u baahnay inaad rabtaa. Noloshaan la leeyahay active waayo, happy happy aa leeyahay, xaggaa laga dhaca, xaggaa laga dhaca, malaha kuuma qalanto. Waxyaabaha qaarkood ma qaadan kartid. Af Soomaaliga waxaa ku jirta mahmaha la yidhaahdo, "Ha cantuugin waxaadan liqi karin." Kole saasaan u fahansanahay. Si kale hadaa u fahansantahay anaa igu soo buuqinyaa. Dadka qaarkood markaa kelmad dhaha way igula dhagayaan kelmadda, laakiin inay tooda saxan tahay, teeda qaldan tahay, caadi iska dhiga. Ha cantuugin yaa ama ha hambanin waxaadan liqi karin. Nolosha qaarkood saaxiib ma gali karno, maskiin muraqaraa iska nahay. Yaa active active, happy happy yaa rabaa, xaasdadaa ku waashay ka har, gaari maysidi. Anu mar horaan ka haray, allaha ka Allah haddaan isku qaada ka hor waxaana ka bixi karin, anaa qadka ka baxa, ilaa qadkaa naga bixin rabbiyo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Sheekooyin aan inaba caadihayn idin soo wadaa, iska dhegeysa haddaa dhegeysan kartid. Koo, waxaan kaa raaligelinaa hadalku sokor maleh, shaatiga waa ka siibe. Koo, midda xigto, qarxiska kelmadda la yiraahdo Waa afkayga waa ka canaanan oo ii jeedaa, soo tooshkii waa keenay. Insha Allah tooshkaasaan kugu ifinaa, wixii loo begi waayo dhac waa ku ifinaa. Soo dhawow. Yaa dhanka kaftanka iyo yaa caadi layska dhigo, dhankaasaa u badanaynaa. Soo dhawow. Kaftanka iyo xoogaa waxaas haddaada xamili karin, meeshaan ga' ka siiso kor allaan kasoo tafxiidanahay. Okay, siidaa su-aalahan galaynaa insha Allah. Intii aan ka gaaraan riixaa aan riixi doona Ilaahay idankiisa, ula boocaan ku taaganahay. Hadalkayga qalqalka waa ka dareemay, soo maaha? Ha, marka marba haddii oo yaa libaax soo galo, yaa lo ma joogaysa, ila garaadaya. Hore u soconaa. Salaan sare. Commentka inaan soo galaa laga yaaba xoogaha qoraalka ah faraha ka nuunuuxiyo. Qoraal waa iga dhaafi weyseen. Anigana haddaan qoraal ka galo inaan idinka badiyo maahane gadaal muu noqonayo, waa ogtiino. Inkastoo fiiri dantaa ii run sheegtay, ookiyaalaan qaatay, hataa waa jajareynooya, yaa duqnimadeeda waa jajareynooya. Ila garo, Ilaahay waana jareynin, yaa laleema ma wacanooya ar aniga ilaa afkeen waxsan ka keen. Anywho, anyhow, waa ka biibi kowdhaha. Haddii xanuun uu jiro, fadlan dhaqtar doono. Mida kale, sida laguu haayo oo dhabta ahna u sheeg, bunka biyaha ka badinayaa. Intaa meesha tagtay Soomaaliya tee si dawo fiican laguu sii iswar Allah xalama seexan. Marka lagu dhawo lagu qalaane, labadaada kabood gacanta ku qabso. Ila gara qofay sheekadaa soo martaa dakoor waa ogtiin 2011 waa idinkaga sheekeeya, loo noqon maa qofkii nagu cusubaa noo daran. I need to go. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan dhexgalaynaa siidaa su-aalaha. Dadka dhaha WhatsAppka igala soo hadlay, qoraalka soo diraa, kuu jawaabay ma haddaa qoraal soo dirtay. Ya intaa idinkaga jeedaa commentka, qoraalka iga dhaafa haddaa dhaafi weyseen. Aniga qoraalka markaan gacanta ku dhigo, ogeysiis ogeysiis, laga bilaabo maanta qoraalaan ku hadlaa idin leeyahay. Maamuwaana ani qoraal ma qora, cid aan ka yeelaa ma laha. Ama qoraalka dhaafa ama qoraala idin soo socdo. Sida waanadaba aan sokorta uga daayay, aan codkaa isku duubaynan u daayin doonaa. Bal cidda u darantaha la arko. Sheekaa keenteene waroo joogayaa. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaana la dhahay. Hay qaadininayaa, idhiga idhiga. Salaamu calaykum.